Wararka imaanaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal xooggan oo xalay ka dhacay bar koontarool ee ku tiilay deegaanka Dhisaqa ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa wuxuu u dhexeeyay maleeshiyaad hubeysan una abaabulan qaab qabiil iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee bar koontarool ku lahaa duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxaa ku geeriyooday hal askari oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Cabdi Xasan Cali Helac, iyo sidoo kale waxaa dhaawac ka soo gaaray askari kale oo ka tirsan ciidamada dowladda. Dagaalkan ayaa ahaa mid ay soo qaadeen marka hore maleeshiyaad hubeysan, waxayna weerareen bar koontarool ee ku tiilay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Mana ahan markii u horreysay ay maleeshiyaadkan hubeysan ay weerar ku qaadaan baraha koontarool ee ciidamada ku leeyihiin duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay maleeshiyaadka hubeysan ay weerareen bar koontarool ee ku tiilay deegaanka Bacda ee hoos tagta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xalayna waxay weerareen deegaanka Dhisaqa ee ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Matabaan iyo kan gobolka Hiiraan ayaan weli ka hadlin dagaalkii xalay ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaad hubeysan ee markii hore weeraray barta koontarool ay ciidamada ku leeyihiin duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.